Guddida qandaraasada ee Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqday shirkadda ku guulaysatay tartan ay horey u shaacisay oo loo doonayay dadka danyarta ah ee ku dhaqan gobollada kala duwan ee Somaliland. Tartankani oo ay horey usoo xariisteen 12 shirkadood, islamarkaasina ay mas-uul ka ahayd Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland. Guddoomiyaha guddida qandaraasada ee Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, ayaana si rasmiya ugu dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay tartankaasi. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xubin ka socotay guddida qandaraasada ee Somaliland iyo sidoo kale xubin ku hadlaysay afka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland.
Saaka u ballansanayn inaanu halkan idinka sheegno shirkaddii ku guulaysatay qandaraaska xoolaha nool ee loo soo iibinayo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga, xoolahaasoo loo iibinayo danyarta gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku soo tartamay, sidaad horeba ula socoteen, 12 shirkadood. Shirkad baa habsaantay, 11 shirkadood baa soo xaadiray. Waxaa ku guulaystay qandaraaska xoolaha nool Cabdirashiid Al Khaliifa. Cabdirashiid waxaan kula dardaarmaynaa inuu qaranka u soo iibiyo xoolo caafimaad qaba. Shirkadaha hadhay nasiib wanaagsan baan u rajeynay.
Siduu guddoomiye marka horeba idinka dhawaajiyey, qiimuhu muhiimadda koowaad iyo talabaad saddexaad midna mu ahayn. Oo haddii qiimaha la qiimeynayo, dee halkii markaynu fidhnay shirkadda ugu hooseysa ama ta ugu sarreysa aynu qaadan karna waynu arkayni. Laakiin waxaa ka muhiimsanaa ubucud ahaa wuxuu ahaa, maadaama xoolahana la iibinayo lana qaybinayo, mashruucna mashruuc weyn yahay saad qiimaha ka arkayseen, dadka loo geynayna danyarteenna ay tahay, xukuumadduna lacagta ay gelinayso, waxaa qasab noqotay in qof xoolaha ka soo shaqeeyo soo iibiyey iyo qof qaybiyey labadaba ay noqoto basic iyo halka koowaad ee laga duulayo.
Anigoo ah xubinta ka socota sida runtii hay-addii ama wasaaraddii dowliga ee qandaraaskan bixinaysay, aad ayaan ugu faraxsanahay hanaanka kala xulista iyo kala shaandhaynta ee shirkadaha ay u mareen guddida qandaraasyadu, anigoo shakhsiyanna markhaatikaha qaabkii ay u kala hufayeen. Idin baana insha Allah heli lahayd oo magaranaysaa dee ku guuleysan.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.